الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Caafimaadka waxaa dareemi kara keliya maanta qofka sariir saaran, dhaawac halisa soo gaaray, dhibaatadii magaalada Muqdisho ka dhacdayna dhaawaca ka soo gaaray. Allah subxaana watacaala ha u boogadhiyo. Allah subxaana watacaala ha caafiyo inta dhimatay. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaa iyo hadda meydadka waxaa laga soo gurayaa dabaqyada oo dumay hoostooda ayaa laga soo gurayaa. Aada ugu xumaha in dalkayga musiibadaas ay ku habsatay, maca daalika aan waxba u qaban karin, waxba aanan u qaban karin. Haddaan hadla iyo haddaan aamusaba wax ay soo kordhinayso Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto, ilaa Ilaahay subxaana watacaala in uu naga dhigo bulsho isku xiran, bulsho isku duuban, bulsho dhibaato walboo soo socoto Ilaahay baa ogee si wada jir ah, wada qabsi ah, gacmo wadajir ay wax ku qabsadaana lalahay, sida si wada jir ah aan ugu hortagtano maahe. Ilaa intaas waxaa kasoo sokeeya wax aan qaban karno Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacanay Allah subxaana watacaala ha u boogodhayo. Allah subxaana watacaala kuwa ehelkooda iyo walaalahooda ku dhinteenna ha u boogodhayo, qalbigooda ha qaboojiyo. Qalbigooda ee keed wuu danqanaya, boog waaye. Gibilkaagaa go'ay, walaalkaagaa ku dhintay, wiilkaagaa ku dhintay, hooyadaaday ku dhimatay. Allah subxaana watacaala ha idin booga dhayo, qalbigiina ha dhayo, ha qaboojiyo. Waa idinla dareemayaa dhibaatada, dhibaatada aada idinla dareemayaa aada iyo aad. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo. Ilaahay dalkeena ha inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida qulubtooda ha isku keeno. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa soo badanaya mataqaanin oo maanta maskaxdeeda iimaankeygaba ay gala la'dahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ma garanayo dadkii damiirkooda meeluu aada, ma garanayo dadka dalka ku nool waxbaa damiirkooda si ka ah. Bulsho damiirkooda hadduu dhintane abadan wax u nool Ilaahay abuurta ma lahan. Damiirka waa waxa keliya qofka insaanka markuu wax si ah u arka kaga danqado, qof bili aada inuu garab siiyo ku dhaliya, waxyaabaha xun inuu isku reeba, iska reeba ku dhaliya. Damiirka waxyaabaha xun inaa indhaha ka laabatid waxa kugu dhaliya asiga weeye. Damiirka waa waxyaabaha, Allah mustacaan, wanaaga inaa qabatid mar walbo waa kan kugu bawaabiyo. Damiirka hadduu dhintona abadan wax nool oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qofka biniaadanka waxaad damiirkaaga marba, qofka biniaadanka damiirkiisa hadduu dhinto wuxuu la mid yahay meyd socda, qolof waxba ma dhaamo. Ilaahu rabbi raxmaano damiirkeena noo quwey. Ilaahu damiirkeena ha dilin, Ilaahu damiirkeena ha dilin. Allahuma aamiin. Waxaa igu darneyd mataqaaniin maanta, Allahuma mustacaan, kaliib yaroo maanta aan daawaday oo ka mid ah dadka meesha goobjoogaha ka mid ahaa oo soo gudbiyey. Wuxuu yidhi waxyaabo laba shay ugu yaabka badneed oo maanta aan markaa aan tagay meesha aan kusoo arkay oo dhahay indhahayga aan soo saaray ambulaasyada oo dadka qaada gargaarka degdega ah. Allah mustacaan, dadkii way soo qaadayaan, isbitaaladii keenayaan, hadduu meed yahay iyo haddii uu dhaawac yahaba. Ilaan bulshada mujtamaca waxay ka raadsanayaan meydkooda iyo dhaawacooda, waxay ka raadsanayaan isbitaaladay ka raadsanayaan. Marka sidaas darteeda waxay keenaysaa isbitaalada dadkii meydka ahaa iyo dadkii dhaawaca ahaa. Dadkii meydka markay meesha keento, ilaan lacagay ku qaadataa ama lacag laan waxay ahaataba, dadkii meydka markay meesha keenaan, Allah mustacaan, oo dadkii ilaan way fiirfiirinayaan, qofba qofkiisuu raadinaya, qofba qof baa ka maqan, qofkayga miyaa qofkan ma ahan, qofkan qofkayga miyaa ma ahan. Allah mustacaan, qofba qofkiisa markuu arko markaasuu wuxuu leeyahay gurigayga laba tallaabo ii jiraay iigee. Ilaan qof walba wuxuu jecel yahay meydkiisa inuu gurigiisa ku dhaqdo, gurigiisa ku asturto, gurigiisa kafanta uu kugu xirto uu jecel yahay. Allah mustacaan, ambulansadii markii sidaas ay dadkii ay ku dhahaan oo guriga inoo geey, gurigayga waa kanaa, laba tilaabo inoo jiraa, ambulanstii waxay ka dalbanaysaa lahay lacag. Lacag haddaadan bixinaynin makuu qaadayo. Mayd waaye. Subxaan Allah, subxaan Allah, addamiir cajiib waaye damiirka, subxaan Allah.
Ilaahay damiirkeena ma dilo. Runtii ambulance sideedaba waxa waaye gargaar degdeg ah. Weliba hadda dowladahan horumarka gaaray caalamkan, ambulance marka meel, Allahu mustacaan, oo lasoo qaadayo dhaqaatiira, qof dhaawac marka lasoo qaadayo dhaqaatiira saaran, oxygeena saaran, intaba ma heli karna. Daraada hadda meel hospital oo hospital dowladda ah ay tahay wadanka aan ku noolahay, oo xitaa gabar yar oo iga daqarneed aan geeyey qaybta emergency-ga. Subxaan Allah, wiilal yar yar iyo gabdho yar yaraa dadka tolayay, dadka uu sameynaya, tubooyin yar yaraa meesha dhan ku xiran. Markaas saas inta u fiiriya waxaan dhahay, meeshaan fiirisay u fool xuntahaan dhahay. Maca daalika haddana sidaasay tahay waxaa ku wada xiranaan dhahay oxygenka, tubooyinka oxygenka sida oo waxay isugu taxan yihiin, yani hadda soo qiyaasi karin. Xabadii fartaas la eg tubada waa taxan yihiin intaasoo tuba ah. Bal fiiriyaan, subxaan Allah, dadka inay noolaadaan dadaalka loo galay. Anagana bal fiiri heerka aan taagannahay, heer meydkeena inay guriga noo geyso ay lacag markaas ka dalbanayd. Lacag ka dalbo xaqa u leedahay oo shaqadaada hadday tahay, laakiin markaa geysid waxaas isiiya dheh, waxayga ii tuura dheh, qofkan wuu laab kacsan yahay, meydaa meesha ka yaala. Tan labaado wuxuu yiri iigu darnayd, subxaan Allah, aniga naftigeyga ani Jawaahir ahaan aan ka naxay, waxay ahayd wuxuu yiri afar naaga isa soo qabsadeen uu dhahay, afar naag isa soo qabsadeen, ma aqaan naagaha waxay yihiin, subxaan Allah. Afartii naag markay isa soo qabsadeen, waxaa meesha yaalo laba meyd ah meesha yaala u dhahay. Labadii meyd oo meesha yaalo mid baa dul taagan, mid kamid ah afartii naagood baa meydkii dul taagan. Markay dul taagan tahay, saddexdii kale way usii camirayaan, waxay leeyihiin alla maskiinta laba meedaa meesha u yaala, waxay ku duugata ma haysato. Ayadana filin dabcan waqtigaas oo kale waxay jilaysaa filin cajiib ah oo inay murugaysan taho kale qofta markaas labadii meyd dul taagan. Soomaalina way iska naxariis badan tahay si aan caadi ahayn. Qof dhibaataysan abadan abadan dadkeena keliya waxay sharaf iyo cizi iyo karaamo ay ku leeyihiin, qof dhibaataysan ma sii daayaan abadan, ilaa qof $1 hadduu jeebkiisa ku jirto ama telefoonkiisa ay ugu jirto uu ase naftiisa uu ilaabo qofkaas uu u diro ama qoftaas oo u diro mooyaane. Fa waxaa dhacday oo dhahay anagoo badan meeshii marka maadaama oo la dhahay laba qof meyda meesha u yaalo, waxna ma haysato, waxay ku qaada ma haysato. Subxaan Allah, waa lagu soo aruuro dhahay, wixii nus dollar u tuuri karo, wixii $1 u tuuri karo, wixii adii meeshii waxay ku aruursadeen wax lacaga. Marka wuxuu yiri waan baxnay, waxaan usii soconay masjidka maadaama waqti salaad la taagnaayo dhahay. Masjidkiyaa aadnoo dhahay. Masjidkii markaan kasoo noqonay waxaa dhacdo dhahay, Allahu mustacaan, in afartii naagoodba meesha aysan joogin, labadii meydna meesha ay taalay. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maantoo dhan anaa suuqa kasoo socda waxaa isweydiinaya, mataqaaniin, labadaas naag mathalan lacagtaas ay aruursadeen xaggey geyn doontaan, xaggey geyn doonaan, maxay u tiri doontaa, waxay ku gataan, maxay kaga faa'iidi doonaan, lacagtaas maxay u qaban doontaa? Hur inay ka qaadaan, nolol xumo inay ka qaadaan, cawaaqib xumo inay ka qaadaan maahee, maxay u samayn doontaa? Calaama su-aashaasaa i hortaalay, haddana waa wax aan jawaab ah aan u waayay. Mar aan usii socdayna suuqa waxaan ka fikirayay ilaa i goorma sidaas aa ahaan doontaa. Duco iyo habaar waxba isku wadwaday, subxaan Allah, heer aan gaari u jeedin aan kusii dirsado. Marka qof walboo Soomaali oo damiir Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey, dad 100% muslimiina lagu sheegay, 100% inaan muslimiin nahay, dad 100% dumarkoodana xijaaban, raggooda sunnada ka muuqata aan nahay, maxay tahay waxa nagu habsada musiibadana haysato, heer meydadkii in lagu qaraabto la gata ay taagan tahay, heer ambulansyadii meyd hadda meyd, subxaan Allah, inay qaadaan lacag ay ku xiran tahay. Weli qaar maanta gelinka hore, walow dadka qaar ay beeniyeen, isbitaalada qaar dhiigga qofka shubaya in lacag laga qaado ay noqotay, walciyaadu billah. Dalaa anaga lahayn ambulaasyada oo dhiigaga qaata, marka meelaha aan ku aragna isaga shubnaa anagoo oo shaqo isku lahayn, Isku jinsiyad ahayn, walow magangelyo dalkooda nagu siiyeen, haddana cid qasab nagu leh ma lahan. Waa iska shubnaa si masaakiinta ama dadka u baahan markaas loogu shubo dhiigeena. Marka Soomaaliya, ilaa i goormee nolosha maanta aan ku sugannahay aan ku jiri doona? Annaga laftigeena qurbo ammaan waa ku haysanaa, laakiin ma rabno. Dalkeena waxaan ku helayno qurbo kuma helayno. Dalkeena waxaan ku haysano qurbo kuma haysano. Dalkeena sida markaas aan u jecelnahay qurbo uma jeclin. Dalkeena waxaan rabnaa inaan imaano. Maxaan ku imaanaa? Maalin walba in dadkii ku noolaa in laga soo wadaba u baahan, amni daro ku nool yihiin. Dadka ku noolaa maalin walba ay geeri u taagan yihiin. Dadka ku noolaa maalin walba markay baxaan inay soo noqonayaan, inaysan soo noqonayn, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay, ayagana aysan ogeyn, oo waxay kala soo kulmayaan magaalada ayagaba aysan ogeyn. Caruurtoodii ayagoo caafimaad qaba, ayagoo mayd ah in loo soo celinayo aysan ogeyn. Maxaa u noqonaa? Maxaa u noqonaa? Warheedha Soomaaliya, maanta dad badan oo qurbaha ku nool caruurtoodii kusii duloobayaa jiro qurbaha, oo u baahan dalkooda inay dib ugu ceshtaan. Maca daalika ma awoodaan dadka dalka inay u ceshtaan. Carabahan iyo Afrikaantan iyo meeshaas ay macenbidayaan sida ilmahooda ay kaga badbaadsan lahaayeen dalalkan reer galbeedka ama gaalada. Subxaan Allah, maxaa inoogu habsaday? Maxaa inoogu habsaday? Maxaa ina haysta? Xagee la inaga haystaa Soomaali haddaan nahay? Dhibtaan ilaa iyo goormee ku jiri doonaa? Dhibtaan goormee ka bixi doonaa? Maxaan galabsanay? Maxaan halaynay? Yani ma garanayo. Subxaan Allah, gaaladii Kuuriyada Waqooyi meel walba hadal hayaan. Aljaziira hadday noqoto, CNN Mareykanka hadday noqoto, Aljaziira waxaa la hadalhayaa kan Kuuriyada Waqooyi. Waxay ma aqaana, xitaa ma sii daawanin waxa laga hadlayo. Ilaa hadda dalkeena dhibaatadan ka dhacday, gaal iyo muslim cid soo qaadatay ma jirto. Dhibaatadan nagu habsatay ilaa hadda cid gargaar inoo fidisa ma lahan. Dhibaatadan inagu habsatay ilaa hadda qof xitaa ka dhiidhisay ma jirto. Sacuudi Carabiya ugu soo horeysa, xalay waxay ka hadlayeen haaween maalaha, xalay waxay u dabaaldegayeen waxaan diinteena sal iraad ku lahayn oo shaqo iyo shuqulba aan ku lahayn. Warheedha, inaan isku tashano anaga amay dan inoo tahay. Haddaan isku tashanayninna, qof walboo Soomaaliya kafantiisa ha soo gato, karfantiisa ha soo gato. Karfantii lagu duubi lahaa maalinta uu dhinto ama maalinta ay dhimato haska soo gadato, diyaar ha u ahaato. Walowba suna ay tahay karfanta inaad soo gadatid ay suna tahay, haddana nafteena waajib aan kaga yeelno inaan karfanteena aan soo gadano. Wax kalaan leenahay ma lahan. Runtii waa murugo iyo tiraayo maalin walba in aan qof walaal ah u tacsiyeyno, walow geerida Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka qoran tahay, laakiin sidaan ma ahan, sidaan ma ahan, sidaan ma ahan. Qof caafimaad qaba, hadda caafimaad qabay, in wejigiisa la aqoonsan waayo. Qof hadda caafimaad qabay in jirkiisoo go-go-on meelaha laga soo aruuriyo. Qof hadda caafimaad qabay timihiisa in la aqoonsado. Diintee inoo dhigtaa? Warheedha, sidaa maa isku noqono, aan isgarab qabsano. Sidaan maya, aan isku noqono. Meesha la inaga haysto aan ka fikirne, aan ka hortagno, oo Ilaahay subxaana watacaalana aan ka cabsano, dulmigana aan iska joojino. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo jeclaysatay inay intaan idinla wadaagtay, inay intaan idinla wadaagto. Waana ka xumahay runtii. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ugu baryay dadkeena in Ilaahay qulubtooda uu isku keeno, ambulasiyadana inay gartaan ama iscaafiyada inay gartaan inay dadkooda u adeegayaan, inay gartaan insha Allahu tacaala, in dadkan waxyaabaha xunxun ku qaraabtana inuu Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo, in waxaasna wax wanaagsan aysan ahayn, lacagtaasna meel inaysan idin geynaynin. Taas aan hubaa, ma fahamteen? Marka Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, waxay aygiinan commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelina tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.